Dowladda Turkiga waxay Soomaaliya u sameyneysaa biyo xireen loogu talagalay in tamarta laga faa'iideysto biyaha laga heli karo, si guud ahaan Soomaaliya ay qayb uga noqoto dalalka Afrika ee baratamaya, isla markaana ka gudbaya matoorada waaweyn ee laga dhaliyo dhanka iyo korontada, isla markaana tamarta ay noqon doonto fursadda ugu weyn, siday sheegeen ilo wareedyo kala duwan. Saraakiil iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxay si toos ah u sheegeen in ay wadaan dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira qaabkii loo saldhigi lahaa arrintan, waxaana ay sheegeen in ay wadaan isku dayo kala duwan oo ay ku doonayaan in diiradda lagu saaro dadaalkan oo ay dowladahan ogyihiin haddii la gaaro hadafka ama ujeedka laga leeyahay ee ah in la soo saaro shidaalka Soomaaliya. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo kale oo la xiriira qaabka loo saldhigi karo ujeedka iyo qorshahan, taasoo keentay in mas'uuliyiinta Ankara ay bilaabaan in la sameeyo isku dayo kale oo ku saabsan qaabka looga hortagi karo abaabulka iyo qorshahaasi. Waxaana dowladaha Itoobiya iyo dalal kale oo dhaca Afrika ay bilaabeen in ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo la xiriira qaabka loo fuli karo arrintaasi. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale waxay tijaabinaysaa qalab casri ah oo loogu talagalay in loo adeegsado biyo xireenkaas, waana midda keentay in marar badan khubaro u dhashay dalka Turkiga ay soo shaafulateeyaan dhanka biyo xireenka Itoobiya, kaasoo keenay in dhaqaalo fara badan xukuumadda Addis ay ku tashato, markana Soomaaliya ay iyana doonayso in baratankaas ay gasho. Loolanka ama tartanka la xiriira dhanka ganacsiga ee Soomaaliya qaybta ay ka noqonayso ayay dowladda Turkigu sheegtay in faa'iido weyn ay u tahay. Ankara ayaa doonaysa in ay fursaddan ay uga dhigto Soomaaliya mid ay ka faa'iideysan karto. Warbaahinta Xuuraansi waxay heshay xogo kale oo muujinaya in dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ay markaan gaareen heshiis iyo cilaaqaad weyn oo la xiriira qaabka loo gaari karo. Hadafkan siyaasadeed iyo kan dhaqaalaba ayaa noqonaya mid sii xoojinaya cilaaqaadka ka dhexeeya. Dowladda Turkiga waxay soo bandhigtay shir weyn oo arrimaha Afrika loogu talagalay, taas oo lagu hadlayo ama diiradda lagu saarayo sidii maalgelin lagu sameyn lahaa wadamada Afrika ee soo koraya, Soomaaliyana qayb ka tahay. Dowladda Turkiga waxay sheegtay in wax soo saar nacfi badan Turkiga laga qaaday wadamo Soomaaliya ka mid tahay oo Afrikaana la geeyey, sidoo kalena wadamadaasi wax badan laga soo qaatay oo Turkidu iyo Afrika markaan ay isdhexgalkoodu noqdeen kuwa xooggan, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta labada dhinac. Warar uu helayo warbaahinta Xuuraansi Media waxay wararka sheegayaan in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira dhanka iyo abaabulkaasi, iyadoona saraakiisha iyo mas'uuliyiintuba ay bilaabeen inay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira qaabka loo fuli karo howlgalkaasi. Turkiga ayaa Soomaaliya biyo xireenkan waxa uu heliyaa inuu ka soo saarayo shidaalka laba ceel oo Soomaaliya ku yaala dhanka badda, iyadoona arrintaas sahan lagu sameeyey sanadkii hore lagu guuleystay, markasta la rabo in la soo saaro shidaalka, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ka hadlay furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira mashaariic kala duwan oo ay qayb ka yihiin in la dhisayo garoonka ugu weyn Afrika oo laga dhisayo dhanka iyo deegaanada isku xira gobollada Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe ee dhanka xeebta, gaar ahaan deegaana hoostaga dhanka iyo Warsheekh. Waxay sidoo kale dowladda Turkiga Soomaaliya ka gacan siinaysaa in ay sameysato ciidamo xooggan, halka ay u gacan gelisay diyaaradaha casriga ee waddankaas lagu sameeyey oo dhaqaalo fara badan ku kacaya markii la damco in la iibiyo, laakiin deeq ahaan Ankara ay u siisay dhiggeeda Muqdisho. Warbaahinta Xuuraansi waxay soo akhrisay warbixinada iyo dhacdooyinka arrimaha la xiriira ee inta badan warbaahinta caalamiga, tan Turkida iyo tan Soomaalidaba ay ka qoreen. Waxaa u soo baxay warbixinadaas khulaasadooda ama marka lasoo gabagabeeyo in ay socdaan dadaallo xooggan oo lagu sii xoojinayo cilaaqaadka ka dhexeeya dowladahan waa Soomaaliya iyo Turkiga, taasoo keentay in xiriirkii kasoo bilowday gargaarkii bini'aadanimo 2011, siyaasadda, militariga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgelinta markaan usii tallaabay, taasoo keenaysa in Ankara ay ka shaqeyso qaabkii ay u xoojin lahayd abaabul xooggan oo lagu garab istaagayo dhiggeeda Muqdisho.
Taa oo ka dhigan in mas'uuliyiinta iyo xubnaha Turkidu ay bilaabaan isku dayo kala duwan, sida ay sheegayaan wararka iyo xogaha la helayo. Sarkaal saro ka tirsan dhanka iyo dowladda Turkiga ayaa mid ka mid ah warbaahinta dalkaas waxa uu sheegay in xukuumadda Ankara ay wado abaabul iyo qorshe la xiriira qaabkii loo saldhigi lahaa isku daygaasi, taas oo keenaysa in mas'uuliyadda weyn ee ka saaran dhanka sugidda amniga Soomaaliya iyo garabsiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay mid weyn. Waxaana biyo xireenka iyo tartanka ganacsiga Afrika ka socda Soomaaliya ay markaan qayb ka noqonaysaa dalalka baratamaya, taasoo ka dhigaysa in ay Soomaalidu markan siyaasadda marka meel layska dhigo dhinaca kale ay kasoo muuqanayso. Waxay u tahay fursad kale maadaama ay qayb ka tahay ururka la yiraahdo ama bulshada Bari Africa, EAC loo soo gaabiyo, oo ay Soomaaliya kol hore ku biirtay. Ururkaasi ayaa waxa uu fursad ahaan u muujinayaa in Soomaaliya ay tahay xubin firfircoon ama dhiig cusub oo kusoo kordhay, taasoo keenaysa in xukuumadda Muqdisho ay ka faa'iidaysato fursadaha waaweyn ee horyaal, taa oo keenaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay saldhigto qorshaha iyo abaabulka guud ee la xiriira arrimahan. Sarkaal saro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in abaabulkan uu diiradda saarayo dhiirigelinta dadka Soomaaliyeed oo ah dad ku takhasusay wax soo saarka iyo ka faa'iidaysiga nacfiga, marka laga tago siyaasiyiinta hormuudka u ah oo inta badan siyaasad ahaan isqabqabsada, laakiin Soomaalidu kale ay yihiin dad u soo jeeda shaqo, haddii ay helaanna ka faa'iidaysan kara fursadahaasi. Khubaro u dhashay dalka Turkiga oo dhowaan Soomaaliya yimid ayaa kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee Soomaaliya. Waxa ay kormeereen arrimaha la xiriira dhanka ganacsiga, isdhexgalka bulshada iyo qodobo kale oo si gaar ah diiradda ay u saareen. Ugu dambeynse waxa uu soo baxay in ay haystaan fursad weyn oo la xiriirta in Soomaalidu ay u baahan yihiin maalgelin, taas oo haddii looga faa'iideeyo fursad weyn u noqon karta. Wararka uu helayo warbaahinta Xuuraansi waxay sheegayaan in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira dhanka iyo isku dayada kala duwan Soomaalidu ay ku sameynayaan in ay helaan ilaha dhaqaalaha ugu muhiimsan si looga gudbo isqabqabsiga iyo caqabadaha dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha ee Soomaaliya in muddo haystay, taasoo ka dhigaysa in dowladaha Soomaaliya iyo Turkigu markaan ay bilaabaan in ay iska kaashadaan arrimaha ku aadan qaabka loo gaari karo horumar wadajir ah oo ay ku xiran tahay in ay dhinacyadan iska caawiyaan fursadahaasi kala duwan oo haddii la helo keeni karta in la sameeyo abaabul iyo dhaqdhaqaaq kale oo la xiriira dhanka iyo kaalinta firfircoon ee Soomaalidu ay ku leeyihiin marka la eego xaaladaha dhanka siyaasadda, sida ay sheegeen ilo wareedyo kala duwan. Wixii warar iyo dhacdooyin arrimahan ka soo kordha baahinteena tala xigta ee warbaahinta Xuuraansi ka daawo.